Maanta waa dharaartii Dhagax Tuur agtiisa dhiiggii qulqulay ay ka dambaysay dhibicduya. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalineen calankeenna dhidibne.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka aan uga hadlano 59 guuradii kasoo wareegtay markii geyiga Soomaaliya la suray calan Soomaaliya ay leedahay, ayna ku asteysan tahay 12-ka Oktoobar. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Nashaad Bashiir. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa, mahadsantihiin. Waxaan marka hore rabaa inaan maarata hambalyo u jeediyo wasaaradda warfaafinta guud ahaan iyo bahda telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliyeed oo had iyo goor ku howlan inay nooleeyaan taariikhda, hiddaha, dhaqanka Soomaaliyeed intaba, kuwaas oo ah kaydka qarankan Soomaaliyeed uu leeyahay. Marka aad iyo aad taas markaan usoo laabto, maanta oo kale maalmaha la xusahayo waxaa kasoo wareegtay 59 sano maalintii la sameeyey calanka Soomaalida oo ahayd 1954-kii. Ilaahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay baa mahaddaa leh. Sababna waxa uu ahayd dhalinyaradii SYL oo iyagu u halgamay in Soomaaliya xorriyad gaarto. Waxaa xusuus mudan marka hore sidii arrintan ku dhacday xoogaa yar in la fiiriyo. Sidaad ogtihiin, taariikhda markay ahayd 21-kii November 1949, United Nation Security Council waxay soo saareen resolutionka amba go-aanka numberkiisu yahay 289 oo Soomaaliya trusteeshipka muddada xorriyadda lagu gaarsiinayay. Xilligaas waxaa Cabdullaahi Ciise hogaamiyihii uu ku guuleystay arrintaas, maadaama uu u joogay howlahaas New York oo Soomaaliya qadiyadeedii u halgamayey oo General Assemblyga iyo meelo badan uu tegey. Marka mudanahaas Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, guul bay arrintaas u noqotay. Taasi waxay keentay in Soomaaliya la geliyo wixii la dhihi jiray wasaayadda ama trusteeshipka ee lagu magacaabi jiray Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, oo marka lasoo gaabiyo AFIS la oran jiray. Ingiriiskii markaas waddanka haystay xilka wuxuu ku wareejiyey qoladii Talyaaniga 1-dii Abriil 1950-kii. Markii nimankii la dhihi jiray AFIS ay hawsha bilaabayeen, United Nationska doodihii Soomaaliya xorriyadda marka lagu siinayo laga doodayay, waxaa la isweydiiyey maxaa guarantee oo Cabdullahi Ciise waxyaabihii uu ku dooda ka mid ah, maxaa guarantee inuu ah Talyaaniga oo ahaa gumaysi hore ma aqbali karno. Taas waxay keentay in wakiilkii Lubnaan ama manduubkii Lubnaan u joogay United Nationka xilligaas iyo Cabdullaahi Ciise iyo dowladdii Israel iyo Cabdullaahi Ciise ay isku afgartaan in Soomaaliya guaranteega loo sameynayo ay noqdaan saddex dowladood oo ay ka mid ahaayeen Colombia, Masar iyo Philippine, kuwaas oo la dhinaca dhigayay United Nationka matalayay qoladii Talyaaniga ahayd ee AFIS. Taasi waxay keentay marka in Soomaaliya xorriyaddeedii loo tafaxayto. Talyaaniga marka wuxuu isku dayey inuu isagu wax badan carqaladeeyo. Carqaladiisii waa uu ku guulaysan waayo. Saa ogtihiin, bishan Octoobar 18-keedii 1950-kii Cabdullahi Ciise warqad dacwo ah ayuu ka qoray qoladii AFIS oo ku caddeynaya inay ka leexdeen howlihii loo igmaday ama loo xil saaray. Taasi waxay keentay in arrintaas UN-ku uu amar ka soo saaro. Talyaaniga oo arrintaas ogaaday wuxuu misleading ku sameeyey ama qalday go-aankii UN-ka oo si kale u isticmaalay. Wuxuu sameeyey waxaa la dhihi jiray Consiglio Territoriale oo isaga uu ku shaqaysanayay oo u badnaa kaaba qabiilo iyo dadkii pro-Italianka ahaa. Taas waxay keentay mar kale in laga sii dhiidhiyo arrintaasna dacwo kale laga sameeyo oo lagu dacweeyo manduubyadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo soo wakiishay. Arrintaas wixii ka dambeeyey Soomaalida access baa la siiyey qoladii SYL. Waxaana dacwadii Cabdullahi Ciise ay dhashay in la yidhaahdo waddankeenna annaga ayaa ka talinayna, hana nalaga difaaco ajnabiga badan ee dalka kusoo qolqolay, gaar ahaan Talyaaniga oo dhulkii beeraha ahaa asagu gacanta ku dhigay. Taas marka waxay keentay in talooyin fiican UN-ka xaggiisa ka yimaadaan, Soomaalida la dhegeysto. Waxaana soo baxday in la tashi fiican la siiyey oo aada loo taageeray qoladii SYL. Markaasna ay noqotay in SYL ay ku talisay markii ugu horreysay si dadka Soomaaliyeed civil servantiga loogu tababaro in tababarka ayaga la siiyo oo ay xaqa u leeyihiin. Waxaana markii ugu horreysay 52-kii halkan laga diray koox saraakiil ciidamada qalabka sida ugu horreysay Soomaaliya Oo Talyaaniga loo diray oo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdilla Xirsi, ay ka mid ahaayeen Maxamed Ibraahim Axmed Liiqliiqato, Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Cabdalla Sanjax, Maxamed Caynaanshe, Maxamed Suudani iyo Maxamed Abshir ay ka mid ahaayeen. Intaas markay dhacday kadib, waxaa la soo gaaray 54-kii. Xorriyaddii waa soo ifaysaa, qaabkii daaqiliga ayaa loo hanqaltaagay. Waxaa qasab noqotay in la helo waxa la yidhaahdo astaamaha qaranka ama loogooyinka ama national symboliga ah. Leegadii waa fakartay, calan Soomaaliyeed ma jirin. Waxay u bandhigtay qaybihii kala duwanaa ee leegada in calan Soomaaliyeed see lagu helaa. Tartan bay dhigtay qaybihii kala duwanaa oo dhalinyarada howlihii way wadeen. Marka nin ka tirsanaa qaybtii dhalinyarada shaqaysay oo la oran jiray Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariistee, ninkaas ayaa ku guulaystay calanka maantay aanu haysano inuu soo bandhigo. Soo bandhigidaasi marka faa'iido weyn bay keentay. Marka leegadu fiirisay wixii lasoo wada bandhigo dhan, kiisay ay qaadatay. Isagaa marka waxaa la weydiiyey inuu sharaxo calanka uu soo bandhigay, qaabkiisa, noociisa iyo sababta. Wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu qaabka buluugga waxaan u doortuu," yidhi, "inuu u ekaado kan United Nationska ama wixii la oran jiray uunada oo Talyaani baa la isticmaali jiray ereyga, inuu u ekaado maadaama ayagu xorriyadda noo ekaadaan. Xidigta cadna waxaan ula jeedaa," yidhi, "oo shanta gees leh, shantii qaybood oo Soomaaliya isticmaarku 1884-kii partitionkii Berlin, mataqaana African scrambleka Soomaaliya lagu qaybiyey, in maaragta ay ku matasho. Midabka cadna waxaan u doortuu," yidhi, "in Soomaali weyn lagu mideeyo si nabadgelyo ah laguna doono arrimaha." Sidaas ayay horta maalintaasi ay ku dhalatay 12-ka Oktoobar. Bishan Oktoobarna runtii waa bil taariikhda qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ku leh.
Waa gartay. Markaasi sidee ahayd dareenka dadka shacabka Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya calan ay yeelatay? Markaas dareenka dadka, maadaama wax badan aad ka qortay taariikhii iyo halgankii SYL.
Buugga aan qoray oo hadda u dambeeyo waxaa la yidhaahdaa History of the Somali Hero, Nationalist and Patriotic, His Excellency Mr. Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Markaa Cabdullaahi Ciise taariikhdiisa ka hadlayso, waxaa si toosa iyo si dadbanba uga hadlaysaa taariikhdii leegada. Markaa leegada ka hadashana, Cabdullahi Ciise si toosa iyo si dadbanba uga hadlaysaa. Waxa weeye wax isku dheehan oo aan la kala qaadi karin waayo, waa jasadka bini aadamka iyo nafta ku jirta oo kale. Marka Sheekh Mukhtaar hadda waa nool yahay, Shariif Mukhtaar, I mean Shariif Mukhtaar, wuxuuna degan yahay waa beri. Mar oo xaflad aan ka wada qayb galno, hadda aan hayo cajaladaheeda maqal muuqaal, uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Guusha Soomaaliya gaartay ee xorriyadda marka la miisaamo ee laba laga dhigo, anigu shaahid baan ahaa, barna Cabdullaahi Ciise leh, barna Soomaali weyn baa iska leh." Marka waktigaas Soomaalidu aaday u faraxsan. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii leegada iyo usoo halgamay xorriyadda. Wax badanna waa ila socodsiiyey, wax badanna qoraaladii aniga aan sameeyey ayay ka muuqdaan. Bishan Octoobar marka maxaa ku jira wey oo qaranka Soomaaliyeed faa'iido leh? Waxaa ku jira maalmo taariikhi ah oo Soomaalida taariikhdeeda galay. Maalmaha taariikhda Soomaaliya galay waxaa kamid ah 3da Octoobar. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa 5ta Octoobar oo maalintii dhagax tuura. 3da Octoobarna maalintii waxaa weeye Soomaalida iyo Maraykanku isfara saareen. Shantii waa taa dhagax tuur. Waxaa ku jirta 10-ka oo ah markii la sameeyey national emblemka, sumadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ku jirta 12-ka Octoobar oo ah maalinta calanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku jirta 21-ka Octoobar oo ahayd maalin qiimo weyn oo aan dadka Soomaaliyeed ee dareenka ama damiirka wadaninimo leh aanay marna ilaabi karin, qarankayagana maalintan weyne aan u dhutinay.
Waa gartay. Marka laga soo tago, sidee Talyaaniga loogu qanciyay ama SYL lagu qanciyay in laisfeersiro calamadii Talyaaniga, kii Qaramada Midoobay iyo kan Soomaaliya oo markaasi curdin ah?
Talyaaniga asaga toos looguma qancin arrintaas. Waxaa mataqaan leegadu ku qancisay wakiiladii UN oo meesha jooga iyo United Nationska lagu qancay. Talyaanigu asagu marna ma ogoleen. Wuxuu ahaa isticmaar cusub oo ujeedo gaara leh, mar walbana wuxuu ka fogaanaya taas. Ilaahay mahadiis, waxaa markii dambe lasoo gaaray in la sameeyo dowlad daaqiliya 1950-kii iyo lixdii, 56-dii, 7-dii Maajo. Dowladdaas waxay ka koobneyd mataqaan termkeedii hore lix wasiir. Term labaad bay yeelatay oo ay noqotay 10 wasiir. Wax badan bayna dalka iyo dadka u qaba. Termka labaadna waxay waxbarasho u dirtay oo qoladii dambe ka dambeysay dafcadii kale oo lasoo barayay mataqaanaa militariga iyo maamulka, oo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre, ragga noocaasi ay ku jireen. Yacni waxay ahayd waxqabad badan ayaa maaragtaa. 13 bay ahaayeen guud ahaantood. Marka Leegadii halgan bay soo samaysay, wanaag bay samaysay. Maanta jiilka jooga ayaa waxaa la rabaa waxa taariikhda loo sheegaya inay fahmaan waxa ay wadaniyad tahay, qiimaha qarannimadu leedahay, qiimaha midnimadu leedahay, dulliga iyo qiimo darrada qabyaaladu iyo kooxaysigu iyo iskala qaybintu ay leedahay. Waxa weeye annaga waxaan wax kusoo baranay qaran Soomaaliyeed xoolihiis, waxaan wax kusoo baranay lacag la-aan, waxaana lagu daaweyn jiray lacag la-aan, waxaan mari jirnay meeshaan doonno annagoo nabad ah, waxaan xaq u lahayn gaadiidka dowladda meel kasta u socdo inaan raacno. Sharaf iyo cizi ayay dowladnimadu leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladii waxa ay tahay iyo waxa ay sido iyo faa'iidada laga gaarayo. Waa aragnay in nagu filan dowlad la-aan, waa aragnay in nagu filan mataqaanaa mu'aamaraad qabyaaladeed, waa aragnay in nagu filan qaabab kale oo aan laaxiq u ahayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed in horumarkoodii iyo ilbaxnimadoodii iyo waxoodii. Waa ogtihiin adduunka Soomaaliya maanta waxa u yaqaanaa destroyed paradise, jannadii burburtay. Yacni Soomaaliya waxay ahayd 1970-kii ilaa 76-dii waddanka adduunka ugu nabad badan. Muqdishona waxay noqotay caasimadda caasimadaha adduunka ugu nabad badan. Taasna waxaad ka helaysaan UN-ka diiwaanadiisa iyo arkiibyadiisa, markaad tagto waa arkaysaa. Marka Soomaaliyada qiimahaas lahayd waxa weeye maanta inay soo noqoto ayaan rajaynaynaa inay soo noqoto. Waddadiina waa lagu taagan yahay oo hadda waa ifaysaa, ayaha ifaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa u muuqda. Dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan.
Waa gartay. Wadaniyada maadaama sheegtay heer fog inay gaarsiisan dadka Soomaalida, bal maanta ka waran heerka calanka Soomaaliyeed uu taagan yahay marka kale isbarbar dhigo xilliyadii ka horeeyay?
Wallahi calanka Soomaaliyeed, calanku sidiisaba waa astaan qaran wey. Astaanta qaranna waxaa ilaashada dadka iska leh. Waa aragta Maraykanka marka salaanta ay bixinayaan calankooda wadnaha ayay saas u qabsaan. Qolo walba waxay ixtiraamtaa sharafka calankeeda. Marka waxaa national inada la yidhaahdo ama ina nationale, waxa weeye dal walba dareenkiisa ayuu leeyahay. Marka calanka wax iskama dhigi karo, dadkiisa wax ka dhiga, dadkiisa ayaa wax ka dhiga. Isagu waa astaan qaran waaye, in la xurmeeyo oo la sharfo dadka ayay tahay inay ka timaado. Dadka ayay tahay inay gartaan waxa ay tahay midnimo, waxa ay tahay dowladnimo, waxa ay horukac tahay, waxa ay sinaan tahay, waxa ay cadaalad tahay, waxa ay horumar yahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay fakeraan. Waa soo arkeen haarihii iyo boogihii kala qaybsanaanta iyo colaadda meesha ayna dhigeenna way arkaan. Marka waxa weeye dalkeenna waa barwaaqo. Barwaaqadaasna waxaa lagu gaari karaa inaan garanno oo aan fahmno, waayo biyo sacbadaada looga dhargaabaa hore loo yidhi. Haddaan dadka Soomaaliyeed isku tashan, hadda cid dibadda waxba kuma qaban karto. Waxa weeye inaad adigu isku tashato wey. Percentageka ugu badan waa inuu adiga kaa yimaadaan rabitaankaaga.
Sidee loo xusi jiray maanta oo kale xilliyadii hore ee dowladii daaqaliga ahayd iyo weliba dowladdii ka dambeysayba?
Wallahi Soomaaliya si weyn baa loo xusi jiray. Qalabka warbaahinta taariikhda waa laga xusi jiray. Xusaskii ugu xooga badnaana runtii marka loo hadlo oo qarannimo oo wadaninimo oo soomaalinimo muddadii kacaanka ayaa la qabtay. Muddadii kacaanka barakaysnaa dalka ka jiray wax badan oo wanaag ah ayaa la qabtay. Waxaa la nooleeyey taariikhdii ummadda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan waxaa la baabi'iyey magacyadii iskuulladii afafka qalaad ku qala. Waayo annaga waxaan dhigan jirnay waageena ugu horreysay oo lixdameeyadii noolagu bilaabay iskoola gaardinaamisa, macalin Jaamac baa loo bedelay. Iskoolkii la odhan jiray Regina Ellen, Xaawataakaa loo bedelay. Iskoolkii la odhan jiray Lijeyo waxaa loo bedelay Yuusuf Kownen. Iskoolkii la odhan jiray mataqaanaa Juliano Marcone waxaa loo bedelay Yaasiin Cismaan. Yacni wixii dhan nationalization baa laga dhigay. Dadkii wadaniyad baa lagu abuuray, horumar baa la gaarsiiyey, qarannimadii baa la soo celiyey, waxaa la qarameeyey dhammaan wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Marka waxaad arkaysaa waxyaabahaas horumarka waxa lagu keenaya waxa waye dadka Soomaaliyeed is-aaminaansanaantooda iyo hoggaan saxa, hoggaan saxa oo barnaamijka uu asaga qorto ka dhabeeya waa muhiim aad iyo aad bayna u tahay mataqaanaa arrin wax ku ool ah. Marka arrimahaas noocaas bay ahayn.
Sidee fanka uga qayb qaadan jireen maalmahan oo kale?
Fanka Soomaaliyeed waxa weeye horseedka weeye. Fanku wax sahlan ma aha iyo fanaaniintaba. Waxa weeye fanka Soomaaliyeed heer sare ayuu ka gaaray hanuuninta Soomaalida. Hadday ahaan lahayd xilligii gobnidoonka oo Cali Xuseen iyo raggii lamid ahaa, mataqaanaa Qaasim Hilowle iyo rag badan oo hadda yaana cadaalad darro sameyna badan aan iraahdo oo xilligaas joogay oo ama gabyaa ahaa ama gabdhihii buraanburayey, sisterka gabdhihii ahaa, waxaas horseedkii leegada dadkii ku jiray, dadkaas oo dhan sugaan ayaa lagu kicinayay. Yacni Soomaaliya tooso iyo Axyaa Wadani, Xaaji Axmed Liibaan iyo Goobdoon aabihiis iyo taariikh bay leeyihiin. Marka waxaas oo dhan mataqaanaa waxay ahayd Waxaa lagu waday shacaarkii diiniga ahaa iyo heesihii anaashiidii wadaniga ahaa oo Soomaali iyo Carabiba ku baxay waayadii horena sida ahayd. Laakiin wuxuu fanka Soomaaliyeed si fiican heer sare u gaaray xukuumaddii kacaanka ahayd marka ay timid, loo aqoonsaday fanaaniinta qaranka inay jaamiciyiin yihiin, la xoojiyey lana istaajiyey qiimaha uu fanka iyo dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, hay-ado ku habboon oo ku beesgaraysanna loo sameeyey, kooxihiina ay bateen. Marka suugaanta Soomaaliyeed aad iyo aad ayay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu ahayd. Marka muhiimadda suugaanta le marka wadaniyadda laga hadlayo ma aha kuwa jacaylka ah. Suugaanta Soomaalida oo qiimaha leh waxa weeye oo looga baahan yahay wasaaradda warfaafinta, telefishinka iyo raadiyaha qaranka, kuwa wadaniyadda inay u badiyaan dadka, kuwa midnimada, kuwa nabadda ka hadlayo. Runtiina kayd badan waa haysataan oo kaydka qaranka dhanba gacantaa ku haysaan heesihii wadaniyadda ahaa oo Soomaalida lagu hanuuninayay, sidii kuwii faraha badnaa kooxda Hegan oo Cabdi Bashiir Indhabuur iyo kuwaasoo kale waa inaa mudnaanta siisaan. Laakiin kuwa jacaylkaana dhalinyarada ha loo soo daayay, laakiin ha noqdaan saddex meelood meel ha noqdaan, laakiin laba meel ha noqdaan kuwa wadaniyadda ka hadlaya oo afkaarta wanaagsan gudbinaya. Abwaan kastoo Soomaaliya ha tiriyo kuwaas. Waxaan usoo qaatay tusaale. Marka dal dadkiisa dhisa iyo dadkiisa wuxuuna ku xiran yahay horumarka ummadi gaarto, sida dhalinyaradeeda u fakaraan, wax u qabtaan, uguna taamaan sida dalka iyo dadka ay u horumarin lahayn. Taariikhdu waxayna baraysaa dalkan inuu yahay dalkii dhalinyarada. Dalkii usoo halgamay oo dhan haddaa fiirso dhalinyaray ahaayeen. Markii dambe da-dooduba ha weynaato, waayo qofku wuu korayaa, bini aadanka heer buu gaaraya, marka dambe wuu dhimanayaa. Marka waxa weeye suugaanta Soomaalida, fanaaniinta Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Waxaana fanaaniinta ku boorinayaa inay u bataan xagga wadaniyadda, midnimada, cadaaladda, sinaanta, wanaagga, dib u heshiisiinta, waxaas inay dadka u sheegaan.
Waa gartay. Dhanka dhalinyarada, inta badan wadaniyada kuma wada baraarugsana qaar kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal maanta maxaad uga faa'iideyn lahayd, maadaama maalintii calanka ay tahay, in calankooda ay ku xusaan si dunidoo kale oo xusaan calamadooda oo kale?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa marka hore nabad, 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 inay nabadda qaataan, inay nabadda fahmaan. Nabad baa qiimo leh. Ninku intay nabad tahay ayuu laba yahay. Waxa weeye nabadda inay ka shaqeeyaan. Ummaddu nabad bay u baahan tahay. Marka nabad la helo wax walbay qabsan. Marka dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa inay ku taamaan tacliin iyo tacab, inay ku taamaan, inay nabadgelyo ku taamaan, inay walaalnimo ku taamaan, inay so annaga ma ana aqoon waxyaaba kale. Waxaan kasi jirnay isku xaafadaan nahay. Annaga waxaan nahay reer isku raran, annaga waxaan nahay reer mataqaana Ansaloti, annaga waxaan nahay reer Wardhiigle, annaga reer Bondheer aan nahay, annaga reer Shingaan, waxaasaan naqaanay. Waxyaabahan waxaan waa wax hadda yimid waayo. Marka waxaan shidadooday leedahay. Marka waxaa looga bici karaa in dhalinyaradu nabad ku taamaan, isboortigana ay horumariyaan xagga isboortiga, waayo jir fiyow ayaa maskax fiyow leh. Isboortiga bulshada isdhexgalkeeda, integrationka qayb weyn buu ka yahay, wuxuuna xor ka yahay isboortiga saa ogtihiin qabyaalad. Waana kooxda keliya ilaa haddeertaan caafimaad qabta sida anigu arkaya ama dad badan ilaa arkayaan. Marka isboortigana in la dhiirigeliyo waa muhiimad wey. Fankan in la dhiirigeliyo oo fanaaniinta la dhiirigeliyo waa muhiimad wey. Iyaguna inay dadka ku baraarujiyaan qarannimada, midnimada, dib u heshiisiinta, nabadda, iyadana muhiimadeeda leedahay.
Waa tahay, gabagabadiyaa soo gaarnay. Maxaad ka xasuusataa tixihii calanka loo tirin jiray, haddii aad wax ka xasuusato?
Wallahi horta aniga mana hayso mana gabyo, laakiin waa xasuustaa, mana cod fiicni. Maadaama ana cod fiicnin, waxaan laakiin kor ka sheegayaa qolobaa calankeed waan xasuusanayaa, calankay waa Cawaale waa xasuusanayaa, ka nasiib ka nasaar waa xasuusanayaa, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya tooso calan baa ku jira, ma ogtahay? Aad baa maaragtaa oon u xasuusanayaa, ma garatay?
Bal dareenka dadka ka nasiib kana saar marka la lahaa.
Waxa weeye Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto, dareen Soomaalinimo ayaa la muujiyey. Dad badan waxaa ka qaldan calanka xagga laga saaray Somaliland meesha Hargeysa iyo calanka laga saaray Muqdisho isla hal calan wey, calankaas baluuga ah kaa Maxamed Cawaale Liibaan uu sameeyey ahayd, maadaama xiriir uu jiray ka dhexeeyay Cabdullaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ninkii la socday Cabdi Xasan Buuni iyo dhinaca Jabuuti oo uu ka imaan jirnayay mataqaanaa ninkii la odhanayay Maxamuud Xarbi oo halgamaag ahaa oo xisbigii SNUM hogaaminayay, ayagana SNL ay ahaayeen waqooyiga iyo SYL. Waa tii halkan ay ku jireen mataqaanaa intaan xorriyadda la qaadan bishii Mars 15-keedii Xamar bay ku shideen. Meesha Saciid Barqash xafka waa isku mid. Meeshaas ayaa maaragtay ay ku kulmeen daar ka soo horjeeda. Hadda markay meesha ka noqdeen, waad ogeedeenoo Maxamed Cigaalna pressure baa la saaray, Cabdullaahi Ciisena pressure baa la saaray, oo waxaa lagu soo saaray law enforcement policy wax ah oo ayaga lagu xakameynayay oo xagga da-da yani isticmaalka soo saaray. Laakiin ninkii kale oo reer Jabuuti waaba la toogtay, diyaaraddii uu la socda badday kula dhacday. Marka waxa weeye markaas ayay mabda'a iyo fikradda kala qaateen. Marka buuggayga waa ku arkaysaa ayagoo diyaaradda kasoo degaya oo soo dhaweynaya Cabdullaahi Ciise. Meesha waa ka muuqanaysa, aad iyo aad ay uga muuqanaysaa. Marka waxa weeye arrintaas waxa weeye arrin aada muhiim u ahayd soomaalinimada iyo midnimadii. Haddana Ilaahay idinkii Soomaaliya cagaheedii isku taagtay, waana horey u soconaysaa. Midnimadeeda Soomaaliya asal ahaan waa muqadas, fikrad ahaan waa muqadas, waa lama taabtaan, laguma xadgudbaan. Midnimada Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay waarto.
Barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona hadal madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediye uga hadlayo ahmiyadda calanka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoy joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan ugu hambalyeynayaa maalintiis ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya, 12-ka Oktoobar 1954-tii ayay ahayd markii calankeenna la taagay, marka loo bixiyeyna maalintii calanka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay inay xilligan soo gaaraan ayaa nool oo maalintaasi wax uga dabaaldegay maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed cirka loo taago haddii aa la yidhaha. Marka waa 59 sano ayaa ay ku aadan tahay 12-ka Oktoobar ee sanadkan. Sanadka dambena 60 guurada ayaan u dabaaldegi doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed waa calaamadana midaynaysa, waa calaamadana tilmaamaysa, waa calaamadda caalamka kale marka nala tilmaamayo lagu tilmaansado. Waa wax aan wada leenahay oo naga dhexeeyo. Calanku marka dhinac loo fiiriyo waa maro, marka maadiyan loo fiiriyo, laakiin macnawiyan marka loo fiiriyo maro ma aha. Waa astaan aad iyo aad qiimi u leh midnimadii dadnimadeenna caalamka meeshaan kaga naalno, cidda aan nahay, aqoonsigeennii waaye. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay hambalyo maalintii aabbayaasheen ay ku guulaysteen inay sameeyaan calaamaddaas naga dhexayso oo ah calan qaran oo aan leenahay. Waa maalintii calanka. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan usoo jeedinayaa in la xuso maalintaas, la weyneeyo waxa naga dhexeeyo, maadaama aan doonayno inaan dowladnimadii dib u soo celinno, dalkeenna midnimadiisiina aan dib u soo celinno, deganaanshiyihii ummadda ee dhinac walba inaan dib u soo celinno aan rabnaa. Astaamaha naga dhexeeya ee qarannimada inaan ilaalino oo aan xoojinno oo aan dhowrno oo aan u fahamno micnaha ay noo leeyahay muhiima. Calanka waxaan leeyahay waa calaamadii qaran, waa astaantii qaran, waa waxana tilmaamayo, waana waxa aan leenahay. Marka caalamkao dhan meel uu soo saftaahi waa waxa nalagu aqoonsanayo inaan leenahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, ha la weyneeyo, carruurta ha loo sheego, ha la baro calanka. Waa calaamadeennii, waa astaanteennii qarannimo. Ayadana waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan usoo jeedinayaa hambalyo sanad guurada 59aad ee maalintii calanka Soomaaliyeed cirka loo taagay kasoo wareegtay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo, hambalyo.
Waa tahay daawadeel, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarkeenu uga hadlanay 59 guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya calan loo sameeyey. Barnaamijka waxaa qayb ka horeba idinkugu sheegnay Cabdi Xaaji Goobtoon. Ustaad, kusoo dhawow barnaamijka gaarkaan uga hadlayno 59 guuradii kasoo wareegtay markii calanka la sameeyey.
Mahadsanid.
Waa tahay ustaad, ugu horeyn bal waxaa daawadayaasha u sharaxda calan sidiisaba maxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allah calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi waazwaajihi ajmaciin. Calan horta waa astaan qaran. Qaran muxuu yahay isaguna? Qaran waxa weeyaan dad iyo dal meel ku yaala oo ka mida kuroyadan dhulka Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu sameeyey. Qarankaasaa marka calankaasi astaan uu yahay, adduunka oo dhan maaragtay lagu aqoonsan yahay, ayagu ay ixtiraamaan, ay xurmeeyaan. Adduunka ummadaha ku nool qolo walba qalin calankooda wuxuu leeyahay wax weyn, liannahu wuxuu mathalayaa dalkii iyo dadkii ayuu mathalayaa.
Waa gartay. Sidee loo maamuusi jiray maalinta calanka oo kale xiliyadii hore goobjoog aad u ahayd?
Waxaan filaya horta inaanu ka hadalno calankaasuu ku yimid, saasaa ila haboon. Calankan Jamhuuriyadda Soomaalida ee buluuga ah, cirka u eg, xidiga shanta gees dhexdooga yaallo, wuxuu ka dhashay halgankii gobonimo doonkii Soomaaliyeed ee naftooda u horay in waddankani uu madax bannaanaado, uu gobonimo yeesho. Inkastoo madax bannaanidu ay qaybo badan ay leedahay, madax bannaani keliya oo dalkii yani waa dal integrity and sovereignty oo kaamilnimada ziyaadadiisii leh, laakiin mar hadduusan dalku uusan dhaqaalo uusan ka dhisnayna, dalkaasi maaha yani uma dhama gobonimadiisa. Intaan gobonimada la qaadan, markii Qaramada Midoobay ay Soomaaliya usoo dirtay Talyaaniga mar labaad inuu kusoo noqdo oo 10 sano uu maamulo, la oran jiray Amministrazione Fiduciaria Italiana la oran jiray, maamulka loo idmaday inuu Soomaaliya uu maamulo 10 sannadood. Waxaa la diyaariyey marka 1950-kii ilaa 60-kii bay ahayd 10-kaas sano in yacni qarankii Soomaaliya loo diyaariyo dowladnimo. Waxaa la sameeyey gole dhaqameed kii hadda mathalan annaga aan soo marno baarlamaankeena lagu dhisayo, oday dhaqameedyada gobollada iyo laga keenay oo lamida, laakiin waxaa ku jiray oday dhaqameedyada Soomaalida ka socda, haddana waxaa ku jiray dad badan oo jaaliyada ah ama community oo Soomaaliya deganaa, oo dadku ay la yaabayaan Soomaaliya dadkaa ma deganaan jireen. Waxaa deganaan jirtay Soomaaliya jaaliyad Talyaaniga deganaan jirtay, Ingiriis ah, Hindi, Bakistan, Carab, Yuhuud, muxuu ahay tood iyo qowmiyado kale oo fara badan. Kuwaana ayagana wakiilaa laga keenay maadaama ay dalkii wax ka degan yihiin. Waxaa la samey waxa la yihahda golaha dalka, Consiglio Territoriale la sameeyey. Leegadii ha ugu badnaato Israel oo iyadoo gobonimada aada ugu soo dagaalantay. Waxaa la yidhi marka sharciyadii ay dejinayeen waa sidii barlamaan oo kaleeto, yani ballaarin karna waa badnaa waxyaa ay qabanayeen, laakiin mithaal waxaan ka soo qaadaynaa sharcigii ay calanka Jamhuuriyadda oo markaa loo asteynayay ay ka doodayeen ama ay ogolaanayeen barlamaankaas. Waxaa la keenay dhowr nooc oo kala duwan oo calamaha oo nin walba wax iska soo fikriday. Soomaalida iska taqaanaa baashii cudurka ahayd oo caatifadii qabiilaa jiidaysa, ninba waxbuu maaragtay uu isku dayey. Markii laysku xiiqay oo laysku daalay ayaa Allah u naxariistee Maxamed Cawaale Liiban nin la oran jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe xisbigii Israel, raggii leegada aada uga soo halgamay ahaa, anigu waa arkay, waa soo gaaray, aabahay bay aada isugu dheeraayeen xaajiga Maxaa Cawaale Liibaan, isagoo fekeraya keligiisoo calankii ayuu wuxuu sameeyey inuu wax xarxardho. Markii dambeetay Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey inuu calankan cirka u eg iyo xidiga dhexda u yaalla uu ku musawiro laabis iyo qalin. Doodiisay u socotay markii laismari waayey oo ninba wax uun uu wato kala duwan, sidii af Soomaaliga markii la qorayo ninba far buu samaystay oo maarata yani aan meel loo raaco qaarkood lahayn. Calaa kulli xaal wuxuu la soo baxay calankan buluuga oo xidiga dhexda ku yaala. Markaas waree dhahay see idin leeyahay midkaanuu yidhi, waaba loo sacbiyeyba, waxa uu Ilaahay watay mogtahay oo Ilaahay wato, waa loo sacbiyey. Calanka Jamhuuriyadda saasuu ku dhashay. Waxaana waddanka korkiisa la saaray dalka uu ka babaday 12-kii Oktoobar 1954-kii, oo laakiin uu ahaa calan la weeliyo. See loo weelinayo? Dhinaca hore waxaa ka saarnaa calankii Talyaaniga oo saddex midab lahaa. Calankan buluuga ee Soomaaliya oo xidiga dhexda kulana wuxuu ku jiray dhexda. Waxaa ku xigoo kale calan saddexaad oo Qaramada Midoobay oo wisaayadda yacni dusha waxaa naga ilaalinaysay UN-ka, Qaramada Midoobay. 10-kaas sano oo Talyaaniga yacni laleeyahy wuu tababarayaayo dowladnimada Soomaaliya oo u diyaarinaya yacni ayay ahayd. Calaa kulli xaal wuxuu calanka Jamhuuriyadda Soomaalida ee madax banaanaaday uu noqday inuu keligii hawada uu ku babado. Alxamdulilah, alshukrulilah, 1960-kii 1-dii Luulyo markii gobonimada la qaatay. Waxaa ka horreysay 26-kii Juun ee gobollada waqooyi oo iyagu ka horreeyay calanka Jamhuuriyadda inay saaraan dhulka Soomaaliyeed 4 casho ka hor, oo weliba walaalaheedna waqooyiga, gobollada waqooyi sheegta, muxuu ahay, Somaliland, Laakiin gobollada waqooyi Soomaaliya dhul ahaan ka mida 4 casho ayay ka horreeyeen koonfurta oo ay calanka Jamhuuriyadda ay saareen. Waxayna ahayd arrin cajiib ah. Waxaad arkaysaa Soomaalida wataninimada iyo walaaltinimada iyo daljeceelka, dad jeceelka siday ugu weyneed. Yacni waqooyiga kama ayan keenin wax dood ah ama muxuu ahay tood inay wax ka sheegtaan calankan midabkiisa. Horay ayay ka laqeen markay arkeen calankan buluugga xidiga leh, horay ka laqeen, horay ka saareen 26-kii Juun 1960-kii. Waa kan Timacadde, Allah u naxariisto, uu tirinaya gabay la yidhaahdo "Kana saar ka nasiib bal siduu yahay aanu eega eh". Gabaygu waa dheer yahay, waad helaysaan.
Waa gartay. Marka calankaasi la sameeyey, 60-kiina la suray, bal dareen ceynkee Soomaalidu markaasi ku lahaa in ay noqdaan jamhuuriyad calan leh?
Wallaahi lama soo koobi karo. Yacni dadku waxay ahaayeen far bay ahaayeen. Waxaa jiray xisbigii SYL, mabaadi uu lahaa oo dalka uu dadka ku hogaaminaya halganka gobonimo doonka. Waxaad arkaysaa, muxuu ahay tood, taariikhdii haddaad fiirisid gobonimo doonka, dad Soomaaliyahoo walaalo ah oo midaysan oo gobonimada u dagaalamaya. Qabiilkuna wuxuu ahaa wax un, yani shareecada siday qabto haddii loogu dhaqmo qabiilku ma xuma, laakiin marka colaad iyo xasad iyo dulmi iyo maarata laysku sameynaya waa wax xun. Calayhi salaatu wasalaam rasuulkeena xadiis wuxuu ku sheegay inuu markiisa uu noqdo uu qurmoon yahay, wax qurmoon uu yahay. Soomaalidu ma aqoonin. Waxaa la yaqiinay Soomaaliya ha noolaato ayaa halgankii gobonimo doonka astaan u ahayd. Soomaaliya ha noolaato. Waxay ahayn dad midaysan. Dagaal dheeraa loo soo maray, dagaallo badanaa ka dhacay, Kismaayo ka dhacay, Xamaruu ka dhacay, meelo badanuu ka dhacay. Xisbiga SYL oo hogaaminayey halganka gobonimo doonka
Cabdullaahi Ciise.
Oo hogaaminayey Cabdullaahi Ciise, wuxuu ahaa xoogayaha guud ee xisbiga, wuxuuna ahaa danjirihii Soomaaliya ee xisbiga SYL Qaramada Midoobay geynaya dhambaalada oo si gobonimada waddankeenana lagu siiyo oo xisbiga barnaamijkiisa halkaa ka fulinayay. Wuxuuna ahaa ninkii, muxuu ahay tood, mathalan wuxuu usoo qoray 1948-kii UN-ka asagoo jooga New York ayuu waraaq wuxuu usoo diray Soomaalida, uu leeyahay "Fratelli e sorelle", walaalayaasha ragga iyo dumarka. Wuxuu leeyahay ilaa afkeenna la qoro xorriyanimo iyo gobonnimo buuxda ma gaari doono. Abeelahaasi, waraaqdaasi anigu waa hayaa hadda, maktabadeyday ku jirtaa iyadoo aftalyaani ku qoranaan hayaa. 23-kii Juun inay ahayd 48-kii waan hubaa, maktabadeyday ku jirtaa. Yacni waraaq haddaad akrisid aad arkaysa qiirada iyo midnimada iyo maxabada Soomaalida ka dhexaysa, aad yaab u dhimanayso ayay ahayd. Mithaalan kuu sheegaa, Leegadu waxay lahayd ciidan, xisbigu ciidan u lahaa. Ciidankaasi wardoonna waa lahaayo, meelaha maaragtay warka ayuu u raadin jiray xisbiga. Ciidanna waa lahaayo dishibliinka iyo nidaamka iyo xisbiga ilaaliya, qofka xisbiga ku xadgudbaya iyo ilaaliya. Horseeda la oran jiray. Horseedkaasi waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray, Allah u naxariistay, Siyaad Togare iyo Dhalbaas, nin la oran jiray Cabdullaahi Dhalbaas, inuu magaciisu aan jeclahay. Mithaal, dhaqaalaha waxaa haystay dalka gabdhaha Soomaaliyeed ee caanaha iyo muufada ka iibiya maqaayadaha cuntada laga cuno. Dhaqaalo kale ma jirin. Nin mushaar ku tooqayo, mushaar qaata iyo nin taajir oo dukaan u furan, Soomaalida nin macdaar u furan yahay maba jirinba. Dadka reer maaragtay Baraaba dege iyo dadka reer Xamarka dukaan dukaan, laakiin nin Soomaali oo kaleeto dukaan iyo macdaar lahaa ma uusan jirin. Marka waxay leegada xisbiga lacagta lagu kaalmeeyo dagaalka gobonimada waxay ahayd lacag ciidamada gumaysiga Talyaaniga dad ka tirsan oo si qarsoodiya lacagta u bixiya bishii, oo waxa waddanku waa iska raqiisayd, iyo gabdhaha Soomaalida ee muufada iyo caanaha maqaayadaha ka iibiya, iyo wax kaloo adigu ganacsato ama biyaha shuba ama xoolaha iibiyo oo garashadoodu gaartay in gobonimo doonka la kaalmeeyo. Talyaaniga markuu soo noqday 50-kii wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ereyga la yidhahdo "Soomaaliya ha noolaato". Markee qabiil ma leh, qabiil ma jiro. Nin kastaba markii uu maarata "Soomaaliya ha noolaato", midaa wuxuu leey "Waxaan ku dhaaranayaa Soomaaliya ha noolaato." Marka wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo "Soomaaliya ha noolaato" oo dadkii uu qabiil Qabiil uu ku soo celiyo, ha, qabiilkii uu soo celiyo. Markii qabiilkii hadduu soo galo waa la kala tegayaa oo tafaraaruq iyo dhibaataa dhibanaysa haddaan sida shareecada qabta aan loogu dhaqmin. Waa midda hadda hoogeeda iyo dhibaatadeedana haysata oo aan ka bixi laanahay. Runta markaan kuu sheego, yacni maanta dawlad baan nahay dhisan oo adduunka aqoonsan yahay, haddana waxaad arkaysaa in qabiilkii maaragtay uu gadaal naga jiidayo oo dhibaata no. Marka markii booliiskii Talyaaniga oo Carabinieri la oran jiray ama Talyaaniga booliiskiisiyaa soo qabtay, horseedka Leegada ugaarsan jireen. Waxaa la oran jiray dadka markii lasoo qabto, "Chi è vostro qabiilo?" Qabiilka. Hadduu qabiilkiisa sheegto, reer hebel la yidhaahdo, orada oran jiray. Talyaani qabaa'ilada aada u yaqiinay. Hadduu yidhaahdo Soomaaliya ha noolaatana, waa la dili jiray, haraati ay kala daali jireen. Marka Siyaad Togone iyo dhalbaasaa lasoo qabtay horseedka Leegada ahaa. Dhalbaasaa la weydiiyey, safaa lagu jiraa, waxaa la "Chi è vostro qabiilo?" Markaasu "Soomaaliya ha noolaato." Laada lagala daalay, waa la dilay. Markuu Siyaad Togana arkay saaxiibkii waxa ku dhacay, waana nin wataniya, ayaa asagii la yidhi soo gaaray, "Chi è vostro qabiilo?" Markaasuu yidhi "Bergajow reer hebel" ayuu yidhi, "Bergajow reer hebel." Markaasaa "Okay, via, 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 via." Siyaad Togana meeluu istaagay iyo meeluu maray iyo guri uu hoydo ayuu waayey. Meeluu wax ka cuno iska daa, meeluu fadhiisto iska daa, mujtamaci oo dhan waa laga saaray, waa ka baxay. Siyaad Togana, Allah u naxariistee, waxay ku khasabtay intii gobonimada loo dagaalamayay saddex Talyaaniga inuu dilo oo niman qiimo lahaa dowladdii Talyaaniga markaa amministrazione fiduciaria waddanka kuwii maamulayay ee qiimo ugu lahaa, si uu isaga mayro reer hebelkaas habeenkaas uu sheegtay, uu Soomaali ugu soo noqdo. Fiiriya meeshii la joogay. Marka calanka halgankaas dheeraa loo soo maray, waana astaan qaran sideedana. Hadda waxaan arkaa, waxaan soo marnay waqti burburkii aada loo baaba'ay oo dadku kala tegay oo dhibaato dhacday, calankii inuu la waayey gebigiisba, gudaha iyo dibaddaba dalkii waa laga waayey. Safaaradaha Soomaalida ee dibadda markaa iska joogay, iska guyiilay oo weli xafiisyadoodii ku shaqeeya in laga helo xafiiskaas waa, laakiin meeluu suran yahay iyo meeluu yaallo waa la waayey. Intii hadda aanu ku jirnay kumeelgaarkii, adigu 10 sano iyo wax la jira, 12 sano ayuu calanku haddana soo noolaaday oo soo ifbaxay. Ba dadaan ba arki karin ba calankaan oo meesha ku arkaan gubaaya. Maantana fiiri, meel walbaba waa ka saaranya, koona min koona ilaa adduun. Waa arkaysa shirarka caalamiga ee madaxweynaha Madaxweyneheena Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galaya, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, shirarkay tagaan waa arkaya calanka jamhuuriyadda.
Aada uga muuqda.
Yacni waa wax weyn, qiimahaagaad arkaysaa iyo qarannimadaada iyo dowladnimada meeshaad mujtamaca caalamka aad ka joogtid. Marka calanku sidaas waaye. Waxaan arkaa hadda aniga aan isweydiiyaa, adoo raalliga noqonayo, calanka waxaa qaadan kara ninka barasaabka gobolka, gubernatore. Hadda waxay samaysteen, waxaa la sameeyey, waxaad arkaysaa federation iyo federation iyo laysu maaragtay yani war ummad isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku caado ah, gobolkan tagaan, intaan gobol alla gobolkan doonaan Soomaaliya tegi karaa, ku noolaan karaa, ka guursan karaa oo ku dhaqmi karaa. Ma naqaano meelay u socoto, laakiin haddiiba qaran ku badbaadayo waxba kama qabno. Marka waxaa arkaysaa gobol walbaba maamul goboleed samaysanayo inuu calan samaysanayo. Calanka jamhuuriyadda sida la yaqaano oo hab maamuuska uu yahay, waxaa qaadanaya ninka gubernatoraha gobolka ka ah. Gubernatore waa jiraa gobolka Banaadir, gobol maahanoo Banaadir, meeyarkii iyo gubernatorihiiba nin baa hal shaksi baa ku magacaabay inuu calanka jamhuuriyadda qaato. Waayo, maxaan ku garanaa aniga Gubernatorihii inuu yahay?
Astaantii.
Waa inuu calanka jamhuuriyaddana midigta u saaran yahay, kan dowladda hoose gobolka municipiana uu bidixda u saaran yahay. Lama arko calanka. Waxaa kaloo qaadan kara safiirka Soomaaliya oo wakiil ka ah kow khaas ahaan wuxuu wakiil ka yahay dalka iyo dadka, asagoo wakiil ayuu haddana wakiil khaas wuxuu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida, oo waa danjire, waa ninka yacni dowladda iyo qaranka ku xiriirinaya adduunka kaleeto. Waxaa kaloo qaadan kara madaxweynaha jamhuuriyadda. Ambaleemada shabeelka iyo warmaha aada aragtay, markii waa in guri kastoo dowladda, iskuol, isbitaal, meel walba wax dowladda meel ay leedaho dhismaa waa inuu ku dhegan yahay albaabka hore ee laga soo gelayo. Waxaan garanaya aniga markaa meeshaas inuu yahay Guri dowladeed.
Xarun dowladeed.
Nina igaba xiga marka murtaaxaanahay, waa guri dowladeed baan leeyahay.
Laakiin hadda duruufo jiro xagga amniga iyo waxyaabo jira ayaa Calankana saa loogu qaadan, mindhaa ambaleemadana dee aan saa loogu dhejinin.
Aan loo sameyn karin. Waa gartay. Ustaad, waxaa jira dadka inay ku wareersan yihiin midabka waa calanka lahaa. Waxaa arkaysaa dad badan oo munaasabad iskugu imaanaya ama 1da Luulyo ama 26-ka Juun oo qof walba calan buluuga oo dhexda xidig kula wato.
Calankeenna midabka cirka waayo, cirka oo saafiya markaad fiirisid meel laga dooni maayo. Xidiguna waa xidigaa shanta gees leh, weliba gees waa inuu kor u jeedaa. Markuu mid saa u baxsan yahay, midna saa u baxsan yahay, geeskan waa inuu kor u jeedaa. Waxaa arkaysaa calankii oo laga sameeyey maryo midabkoodii baaba'aya oo ama xidigii ku dhiimay oo meelo suran. Waa iska duruufta maaragtay iska jirta waaye, laakiin meelo waxaa arkaysaa calankii oo rasmiya uu saaran yahay, sida madaxtooyado kale. Madaxtooyada waxaa ugu tegaysaa calankii jamhuuriyadda, weliba markii loo dabaaldegaya 1da Luulyo oo aad loogu sharaxay madaxtooyada maca geedaha meel walba la saaray calankii jamhuuriyadda oo sidiisii ayaan arkay. Midna waa jirtaa, waxay kaloo sameeyeen calankii, waxay u sameeyeen farqo gees wareegay, waxay ku xardheen muxuu ahay tood maaqaan, wax ay ku xardheen calal kale ay ku wareejiyeen. Calanka hal dun laguma dari karo. Haddii lagu daraayo dun ama laga bedelayo, waa in istiftaa dadweynaha la weydiiyaa. Calanka ma laga bedeli karaa duntaas? Xidigaan agga ujeeda xagga ma loo jeedin karaa? Shacbiga in la weydiin waayo. Haddaana shacbiga laga helin, hal dun lagama bedeli karo. Midabkiisana iska daa, midabkiisa waa caan, waa la yaqaana. Dadaa mara madow xidig dhex kusoo dhegsanaya, dadaa maaragtay mara buluug oo aad taktiya xidig kusoo dhegsanaya ma aha.
Waa gartay. Sax ma tahay in calanka dadka dhar inta badan dhar ay ka toshaan marka munaasabadaha la imaanayo, in dhar laga tosho sax ma tahay iyada laftirkeeda?
Adduunka o dhan waa jirtaa. United States of America oo dowlad weyn oo aada ogtahay adduunka dowladaha dowladda ugu weyna, waa aragtay dad waxaad arkaysaa meelo ka heysaya oo calankii huwan Maraykanka. Waa qiiro wataninimo iyo daljeceel iyo dad jeceel, waa wax wanaagsan weeye, waana ugu hambalyayna dadka sidaa yeela. Waxaad moodaa dumarka u badan dibadda, gabdhaha ku nool ee Soomaaliyeed, yacni qiiro weynayna geliyeen markaan aragno ayagiyo calankii hogoogan ama cabuurkooda ku dhegan yahay. Waa jeceyl yani calankii loo qabo. Haddii calanka jeceyl loo qabana, dalka iyo dadkina iyo hogaankoodana Hogaamada jeceyl baa loo qabaa.
Jaceyl. Waa gartay. Sidee markaa saxaafadda uga hadli jirtay marka munaasabadahaas xilliyadii hore la qabanayay, sidee dadka loogu soo bandhigi jiray?
Waxaa jira nidaam ah, calanku wuxuu leeyahay tashriif, yani hab loo maamuso, loo qadariyo, loo xurmeeyo uu leeyahay. Mithaalan kaaga soo qaadaa madaxtooyada jamhuuriyadda xarunteeda, subaxiina waa la saaraa, galabtiina waa la dejiyaa. Astaanna waa leeyahay oo turumbo laga yeeriyo oo la rabo markii aad maqashid qof walbaba halkuu taagan yahay inuu istaago.
Istaago.
Mar alla markaa maqashid waxa weeye inaad istaagtid. Waa hab maamuus nidaama oo calanka xurmayntiisa iyo qadarintiisa. Marka aniga waxaan ku arkaa madaxtooyadan ku arkaa Taliska booliiska waa baarunta iyo talisyada ciidamada waa qasab iyo meelo badan waa qasab waaya.
Taliska ciidanka oo kale.
Laakiin hay'adaha hadda waxaa arkaysaa hay'adda dowladda, wasaaradaha dhammaan waa wada saaranya calanka, laakiin meelaha waaweyn waxaad arkaysaa in galabtii yani ciidan soo safanayo oo turumbada la yeerinayo oo la qadarinayo, la xurmeynayo. Taasna waxay matalaysaa dalka iyo dadka jacaylka ay ummadda u qabaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena sugan, maxaad dhalinta Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel aad u sheegi leedahay wadaniyiinta?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay dal walbaba waxaa dhista dhalinyaraa dhista, dal kastaba dhalinyaraa dhista. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay midnimo iyo waxbarasho, inay dadaalaan, ay waxbartaan, inay midnimada ka shaqeeyaan, in wixii dalka iyo dadka dhibaato u keenaya ay ka hortagaan oo ay weliba ciidamada amniga la shaqeeyaan. Waktigan hadda weliba aan marayno xisaasiga, inay ciidamada amniga ay la shaqeeyaan, tatawuc ay qiiro wataninimo iyo soo dalkii iyo badbaadadiisa iyo ummadda badbaadadii inay kula shaqeeyaan. Waxaana kaloo dhalinyarada aan ku daraya inay dadaalkooda ay kordhiyaan, daljeceylkooda iyo dad jeceylkooda. Markaan hadda aragno dhalinyaro heesaya dibaddii gudahaba, waxaa arkaysaa jeceylkii waddanka iyo dadkaba. Marka aadaan ugu farxanaa.
Guud ahaan inta ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynanaa barnaamijkii gaarkaan uga hadlanay 59 guuradii kasoo wareegtay markii calanka Soomaaliya la sameeyey oo ku asteysneed 12-ka Oktoobar. Isla xilligan oo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah khudbadda madaxweynaha oo ka hadlaya 12-ka Oktoobar, maalinta calanka la sameeyey. Barnaamijka sidoo kale waxaan ku wareystay Doctor Bashiir Axmed Cismaan oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo weliba Cabdi Xaaji Goobdan oo labadabaan ka wareysanaya calanka Soomaaliya xilligii la sameeyey iyo Waayo soo joogoodii waxay kusoo arkeen iyo sidii loo maamuusi jiray. Barnaamijka inta ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nashaad Bashiir ayaa idiin soo saaray. Intaan barnaamijkan lamida mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo bashbash ayaa idinkaga tegaya. Waad mahadsantahay.
Maanta waa dharaartii Dhagax Tuur agtiisa dhiiggii qulqulay ay ka dambaysay dhibicduya. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalineen, calankeenna dhidibne.